Marka hore adoo magacaa ku bilaabay, kusoo dhawo telefishinka Warlalis.
Maasha Allah, waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Nuur Muuda Cadda Aways, degan degmada Hodan, ku ganacsada degmada Hodan, kana ganacsada qudaarta.
Cabdifataax, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo waxaad ku ganacsato qudaarta, sidoo kale cambaha.
Qudaarta waxaan gadnaa dhammaan wixii dalag oo dhulka ka soo baxa, sida maaragtay saytuunka, canabka, ananaaska, cambaha, Ilaahay kuma daraad, limbambeelmada, mooska, intaba waa gadnaa.
Waxaa war iga siisaa baryahan waxaa aad bulshadu u hadal haysa oo laisla dhex marayay in Soomaaliya loo soo ama sidoo kale Muqdishoba loo soo dhoofiyo cambaha. Maxaa ka jira arrinka?
Sax waaye, cambaha ayaantan wuu go'naay, 2 biloodana hadda sii dhiman, weli 2 biloodaa u dhiman. Bishaan hadda socoto oo dhalatay oo la yidhaahdo Rabiicul Awal ilaa Rabiicu Thaani waa maqnaanaa.
Hadda adiga miiskaaga waxaan u jeedaa inuu saaran yahay cambe. Cambahana waa dalkee?
Muqdisho, Soomaaliya uu ka baxay, khaasatan wuxuu ka baxay Shabeellada Hoose uu ka baxay, Balcadaa laga keenay, weliba beer aan webi sugayninoo laakiin waraab eh oo ceel ku yaallo waaye.
Waa gartay. Maxaa sababi kara in Soomaaliya oo ahayd meesha ugu dalaga badan in loo soo dhoofiyo
cambe oo Nairobi laga keeno, Kenya iyo waxaa laga keeno ishaag Masar?
Maxaa dhibaatadaas, maxaa sababay?
Ilaahayaan ka fogaanay, istikfaartiyaa nugu yaraatay, xalaashiyaa nugu yaraatay. Hadda warkaa joojinin, xalaashiyaa nugu yaraatay, daacada Ilaahayaan ka tagnay, baryada Ilaahayaa yar, dadku wada waa wada xaasidiin, laysma cafin, Ilaahay lagama qabo. Sida geedka uu ku dhalahaa marka roobku soo da'aba Ilaahay maaragtay, haddii annagoo aan Ilaahay ka baqayno, Ilaahay raalli gelinno, muslimka Soomaaliyeedna ay iscafiyaan, sida loo heli jiray waa la og yahay. Waxaa xaqiiqahan aniga goobjoog u ahay, waxaa ka dhacday masiibo Indonesia, waa Indonesia masiibo ka dhacda, anoo nin weyna oo caqli leh, Maxamed Siyaad Barre waddanka jooga, 24 saac gudahood 6 markab oo moosa ah Soomaaliya laga raray oo deeq loogu geeyey waddanka Indonesia. Maantana waxaan taagannahay geedkii cambaha ahay, geedkii cambaha inuu dhali laayay
oo annaga naloo soo raro,
oo Masar cambe laga keenay iyo Kenya cambe laga keenay Soomaaliya lagu gado.
Kenya iyo Soomaaliya sidaa ognahay calaaqaadkooda ma fiicna. Ma la isdhihi karaa waa lagu kalsoonaan karaa dalagga laga keeno?
Laguma kalsoonaan karo. Hadday rabaan waa nusumay karaan. Annaga dad 100% muslimiin aan nahay. Afrika oo dhan aan naga baqayso, geesiyaalaanna. Waxay isleeyihiin dadkan ayay idinku korin, dadkan iska ilaalsha, ciribtaa nala saaraa. Haddii nala duqay waayo, nala lay waayo, sun in nala siiyo waa laga yaabaa.
Cambaha see dalka lagu dhex gadaya cambahaas?
Wallaahi xaqiiq waaye, 5 maalmood hadduu yaal waa madoobahay, anaa gedi jiray.
Ma ku soo maray adiga?
Haa, waa gadaayaba. 5 maalmood markuu yaal, markuu madoobaado waa tuuraya, dadka ma gadayni, ilmahayga xataa ma siiyeyni. Hadda waa kana dalka waaye, waa Balcad, waa hal geed oo hadda oo weliba miisas ka badanaa ma saarno. 1, 2, 3, 4, 5 miisuu saaran yahay. Dalkuu ka soo baxay, waraab waaye, ceel waaye, xataa ma ahan webi ma ahan. Nina maaragtay Ilaahay nooga soo qaaday waddanka cambaha kana hadda yimid, kan hadda Masar laga keenay welina ma soo gaarin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay annagii Ilaahay baan u sujuudaynaa, Ilaahay baan ka cabsanaynaa, istikfaarteenna waa yar tahay, cafiskeenna waa yar yahay. Roobkii soo da'ay oo Ilaahay ou keenay, Ilaahay naxariistiisaan ku soconnaa. Haddana dadkii xoogaa qulubta bini'aadam Soomaalida way kala jeedaa. Ilaahay hana isku keen soo jeediyo.
Hadda beeraha Afgooye waxba kama soo go'aan?
Maya, ma la sugaayo. Rabiicul Awal, Rabiicu Taani, kowda Jamaadul Awal oo imaana cambe.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii maxaa ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya?
Waxaan ugu baaqayaa in Ilaahay laga baqo. Kow, wasaaradda beerahane, wasaaradda beeraha xuquuqay dadka Soomaalida ay leeyihiin aa jirtay in beerihii la maaragtay maalgelsho. Siyaad Barre horta soo noqon mahay, waa dhintay. Waxaan Siyaad Barre ina soo noolaado. Wasiirka beeraha markii dowladda ay dhacaysay Bila Rafle Guuleeda ahay, imaam maayaan raggii rag ahay waa baxeen. Hadda dadka hadda jooga wax ka sheegi maayo, laakiin raggii rag ahay oo dalka, diinta iyo dadka jeclaay waxay rabaan iska dhahaan. Soomaalidu waa ogahay aniga qabyaalada iska jirto, laakiin qabyaalad in laga saaraa la rabaa. Ilaahay ha ka baqaano. Beeruhu waxay u baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, maalgelinay u baahan yihiin. Bangiga dowladda ha u furto beeraha, hala dadka maaragtay beeralayda ha la maalgeliyo si wax u soo saaraan. Waxaa xaqiiqa ah waddankan qudaarta laga qaado Talyaanigaa la geeyahay, Jarmanaa la geeyahay, anaa kuu tirihayo, Sacuudiyaa la geeyahay.
Masar, Sacuudiya la geeyahay, Cumaana la geeyahay, Baxraynaa la geeyahay, Qataraa la geeyahay, Ruushkaa la geeyahay. Ruushka raashinka inta qudaarta ka go'da taas been ka sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo. Qudaarta soo Afrika, Soomaaliya markii la yidhaha caalamka oo dhan qudaar waa sii karnaa, laakiin aaway dowlad Soomaaliyeed oo awood leh? Allah noo keeno oo waddanka wax u qabata. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada.